Markana haddii aan dib ugu laabto dowlad deegaanka, wararka naga soo gaaraya beesha Talahays ee degta deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay yeelatay ugaas cusub, iyadoona munaasabadda ugaaska ay ka dhacday degmada Dhandhame ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waryahayaga Axmed Najaasha ayaa mar kale warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Waxaa degmada Dhadhamane lagu caleemo saaray Cabdulqaadir Aadan Xasan oo loo doortay ugaaska beesha Talays oo deegaankooda yahay degmada Dhadhamane ee gobolka Faafan. Munaasabadii ugaaska lagu caleemo saaray oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, dad badan ay kasoo qayb galeen, ayaa waxaa ugu horeyntii lagu fura aayadaha Qur-aanka uu akhriyey mid ka mid a culamadii xafladda kasoo qayb galay.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Intaa kadib waxaa hadallo soo dhoweyn iyo hambalyo iskugu jiray ka jeediyey madasha munaasabadda caleemasaarka salaadiin, ugaasiyo iyo dhallinyaro, iyagoo ugu horeyn ugaaska ugu mahadceliyey xilka ay beeshiisu u dhiibatay. Inaa intaas kadib ay kula dardaarmeen inuu buuxiyo kana soo baxo mas-uuliyadda la saaro oo ay sheegeen inay tahay mid culus marka la fiiriyo xilliga hadda lagu jiro, iyagoona dhinaca kale Ilaahay uu baryay inuu u fududeeyo sida uu howsha isnimada ah uu tolkiisa u hayo ugu soo dhalaali lahaa.
Madashan quruxda badan Ugaas Cabdiqaadir Ugaas Aadan maanta aan ku dooranayno waa madal aad aan ugu faraxsannahay, oo dadkuna weliba dee maanta hami fiican ay leeyihiin. Annagu hadda maanta waxaan aada ugu faraxsannahay muddo fara badan yaan waddanka kolliba annagu aan soo hogaaminaynay, maanta ugaaskaas oo nagu soo biiray oo isaguna nala hogaamin doona si wanaagsan oo cadaalad ah, amaba cadaaladii ay ku dheehan tahay noola hogaamin doono, aad baan ugu faraxsannahay.
Xilka weyn ee maanta Cabdiqaadir loo soo xulanayo ama loo soo xushay ama loo calaamo saaray, waxaan ugu Alla baryaynaa inuu Ilaahay uu ku asturo oo Ilaahay garabkiisa uu galo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay ka garab galaan beeshan soo caleemo saartay. Beesha reer Talays ee ka tirsan beelaha reer Saxowle ayay ahaayeen. Marka beelaha reer Saxowle iyo beelaha reer Hawiye oo dhanba ka matala Allaha ka dhigo oo Allaha ku asturo, ummadda Soomaaliyeedba ka mideeyo Allaha ka dhigo.
Ugaaska sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa inuuna tolka ka dhex tegin, inuu tolka wakhtigaa geedaha ku shiriyo, inuu tolka iyo wakhtigaa xeer dhaqameed iyo siyaasad uuna isku darin, uu kala saaro. Xeer dhaqameed iyo siyaasad haddii laysku daro waa dhib. Ugaaska wakhtiga aan dooranayno, dardaaranka ugu badan bixinayo ma aha ugaas wakhtigaa waxa weeye ugaaskan hadduu ugaas fiican wakhtigaa uu soo noqdo, beel keliya maanaan u dooranin, beelo fara badan baan u dooranay. Isagaa wakhtigaa ummadda wakhtigaa isagaa soo saaranaya, yuuna noqonin ku ka dhaqaaqa ummadda, meel aan ummaddan ahayn wakhtigaa iskaga baxa ama meel magaalooyina iska fadhiista, ummaddaasi wax u taliya la waayo. Ugaaska ummaddu waxay u doorataa ama shicibku u soo saara inuu ummadda nin kastaba wakhtigaa uu danihiisa wakhtigaa uu fuliyo wey, danaha ummadda inuu meel mariyo wey, inuu fadhiisto geed kasta uu hoos fadhiisto wey, goojo kastaoo qalloocan inuu la fadhiisto wey. Taasaa ugaas loo doortaa.
Gabagabadii waxaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Aadan Ugaas Xasan oo isaga si kooban ugu hadlay xilka loo calaamo saaray, sheegayna inuu ku dadaali doono in sida uu yahay uu u qaadan doono, isagoo ugu shaqaynaya danta degmada iyo deegaanka Soomaalida oo dhan.
Kan weyn ee beeshu ii dooratay inaa Ilaahayna aniga igu asturo, oon aniguna si cadaalada beelweynta Hawiye dhammaan Soomaalida oo dhan aan u shaqaynayo, Ilaahayna ha igu asturo xilkan weyn ee lay saaray, aniguna inaan si cadaalada u shaqeeyo, Ilaahayna ha igu asturaan leeyahay.
Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare ah u dhacday ayaa markii ay soo dhammaatay xafladda caleemasaarka ugaaska waxaa lagu soo wareejiyey waddooyinka magaalada, iyadoona ay ka qayb qaateen kumanaan kun oo qof. Axmed Ibraahim Axmed, Najaash, RTN.